Maayarka magaalada Boorama oo weeliyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa maanta aanu ku booqanay xafiiska dowladda hoose ee degmada Boorama, waxaana ay mas-uuliyiintani nooga warameen horumarka ay ka wadaan gudaha magaalada Boorama. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Boorama, Mudane Muumin Xuseen Cige, waxaana uu ku sheegay wax lagu farxo agab cusub oo ay ku soo kordhiyeen dowladda hoose ee degmada Boorama.
Runtii maanta waxaa farxad noo ah in dowladda hoose aan isleenahay wax badan baa iska bedelaya, sababaha awgeed dadaallo badan oo naga iga horreeyey oo ay sameeyeen guddoomiyaha iyo intii la shaqaynaysay. Maantana aad arkaysaan waxaa qalab la keenay xafiiska dowladda hoose oo muujinaya waxqabadyada isdaba socda oo aanan ku dhammayn uun ama ku ekaanayn uun intaa. Runtii maadaama aanuna cusbahay, wixii warbixintii hawsha aad maanta la kulanteen ama in aad soo sawirteen waxaa inooga warbixin doona guddoomiyaha degmada. Aniguse waxaan leeyahay uun kolley weji cusub baan rabnaa inaan ay noqoto dowladda hoose, weji cusub inaan ka samayno oo wax cusub aan keenno oo shaqo cusub la qabto oo ay noqoto meel shaqaynaysa oo magaranaysaa dalka iyo dadkaba u shaqaysa oo Boorama wax ka beddesha. Boorama inaan wax ka bedelo, hadday tahay jidadka, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay arrimaha bulshada, hadday tahay bilicda magaalada, haddii Ilaahay nala qabto. Waxaan dadka ka codsanaynaa ummadda reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan gobolka Awdal.
Sidoo kale maayarka magaalada Boorama Sulaymaan Xasan Xadi ayaa isaguna ka waramay waxqabadka ay ka wadaan gudaha magaalada Boorama. Maayarkoo arrintaasi iyo arrimo kale ka hadlayana waxaa hadaladiisa ka mid ahaa:
Qalabku wuxuu ka kooban yahay xafiis kasta oo dowladda hoose ay leedahay in intii oo kabaadhgarayn lahayd oo dhammaystiran, miisaskiisii, kabadhadiisii, kuraastiisii, wixii oo dhan, kombyuutaradiisii, brintaradiisii, wax alla wax naga maqan ma jiro. Wax kale iska daaya, laamaha dowladda ee kale ayaanu doonaynaa inaanu caawino. Laamaha dowladda ee gobolka iyo degmadaba ayaanu doonaynaa inaan caawino. Community centeradii xaafadahaan ka samaynay ayaan doonaynaa inaan communitiyada u qalabayno oo halka haddana xaafadaha ay kaga tashadaan, annaguna aan ku monitor garayno oo qalabkaa casriga aan u geyno. Maasha Allah, waxa weeyaan maanta dariiqyadana dee waa soo marteen kolley, haddii kamarada xaggaad u jeediseen, qalabkiina waad aragteen, hadda dee waa soo duubteen. Hadda waxaad naga sugtaan waa wax qabad. Intii wanaagga lagu kari waayo waxaan leenahay habaar mayna, Allah soo hadeeyey, laakiin dadkii iminka xagga wanaagsan bay wada jeesteen. Ilaahay halkaa inoogu wado.
Si kastaba ha ahaatee, agabkani cusub ee ay soo iibisay dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa ah mid ay iyagu jeebkooga ka bixiyeen, islamarkaasina ay ugu talagaleen in ay ku hormariyaan bilicda xafiisyada maamulka dowladda hoose. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.